Meel kastoo ay ku sugan tihiin, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, dadka sida gaarka ugu xiran channelkeena Nala Farax, soo dhawaada ayaan idin leenahay.
Qarqarada wadnaha qabsado, qalbiga magacaagii baan ku qore. Qalfoof ma tihide faqiiroy, anoo ku qasbay wuxuu qiro.
Maanta waa dalxiis. Wadadan quruxda badan ayaan kusii soconnaa anagoo ku jihaysan deegaanka dalxiiska loo aado ee Daarusalaam. Runtii waa goob aad u qurux badan, sida idiin muuqato muuqaalka. Waa deegaan aad naqu ugu badan yahay, sidoo kalena indhaha u roon. Waxaan wadanaa gaari dheereeya. Wow, waad ujeedaan in aan muraayahaadka ka duubayno muuqaalada. Taas waxay naga tahay inaan muuqaalo qurux badan idiin soo gudbino, maadaama aad tihiin saaxiibo si gaara noogu xiran. Runtii halkan waa goob ku wacan nasiinada, waa deegaan aad u qurux badan la diyaariyey. Wow, Daarusalaam ayaan soo gaarnay, aargadeedii gudaha ayaanu galaynaa. Tiri tiri tararara. Wow, muuqaalada guryaha qaabka ay u dhisan yihiin runtii aad ayaa looga baaraandegay, waana deegaan dhinac walba laga diyaariyey. Halkan inaad soo gaarto markaad Muqdisho ka timaado waxay qaadanaysaa qadar 20 ilaa iyo 15 daqiiqa u dhexeeya. Runtiina maalmaha qaar waa aad ayuu mashquulkeeda u badan yahay. Wow, halkan haddaad twins maqli jirtay, saddex dabaq ayaa isi saaran oo isku dheggan, oo runtii midkiiba 10 biyaan uu yahay. Dadka qaar waxay kusoo aadaan gaadiidka loo yaqaan bajaajta. Halkan qof walba wuxuu ku imaan karaa ayuu ku yimaadaa si uu farxad iyo waqti fiican u helo. Iridda ayaan ka galnay Daarusalaam, waxaanu raadsanay baakinka aan dhigan lahayn gaarigeenna. Gaadiid fara badan ayaa baakinka yaala. Wow, gudaha ayaan usoo galnay Daarusalaam. Runtii deegaan aad u qurux badan, indhaha u roon, dhinac walba laga diyaariyey. Halkan biyo ayaa qulqulaya, dad badan ayaa taagan oo sawirro ku galaya. Wiishkan waad aragtaan, waa mid aad loo diyaariyay si caruurtu ay u farxaan. Wow, kii caruurta halkan haddaad doonto doontaada yartaa baa wadanaysaa iyo biyahaasaad dhex mushaaxaysaa. Anigu hadal waa soo koobay oo waxaan idhi dadka halkan maalgeliyey waxay hayeen talo wanaagsan marka ay qaadanayeen go'aankan. Carruurta iyo waalidkood ayaa gaarigaa yarka ah ama doontaas yarta ah fuulaya. Waqti ayaa loo qabanayaa ay ku damaashaadaan biyahaas. Dad ayaa halkan iska yimaada si ay jawiga u saxdaan oo waqti ku qaata halkan.
Sawirqaadayaal ayaa jooga. Halkanna waa meel kale oo biyo leh oo runtii qurux badan. Biyo ayaa kor ka soo daadanaya, hoos ka yimi. Soo dhowaada saaxiibada qaaliga ee ku xiran janalka Nala Farax. Maanta waxaanu dalxiis u soo gaarnay iyo vlog yar inaan ka diyaarino beertan oo ah beerta dalxiiska ee ugu quruxda badan Soomaaliya. Waa Daarusalaam. Meeshaan idinkala hadlaya meel kale maahan, halkan ayaanu nimi maanta. Waxa ujeedkayguna wuxuu ahaa inaan idila wadaagno muuqaalka quruxda badan ee halkan. Maalmaha qaar, gaar ahaan maalmaha maaragtay Soomaalida wanaagsan sida Jimcaha oo kale, dad badan ayaa halkan isugu yimaada. Hodan, soo dhawow, see tahay? Haye.
Asxaabta Lala Faraxna waxaan leeyahay kaliya laab.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Haye.
Maanta waxaan ku dalxiiska ceebtala.
Haye.
Oo Jumca mubaarag. Cirkaanu maraynaa.
Haye.
Waana aragtaan de meeshaan joogno.
Cabaar baan soo soconnay Si saaxiibada looga qosliyo, looga farxiyo, muuqaal qurux badan loola wadaago.
Ahey. Haa.
Xaggeen joognaa?
Waxaan joognaa Daarsalaam.
Daarsalaam baan joognaa.
Qaybtii bahalahan joognaa.
Haddaan gelaynaa.
Almasasiya. Haa.
Masaskaas soo fagtaan ku riyooda aniga.
Waa taa soo Yaxye adduunyada hadduu sii baqbaqanaya. Alla Yaxyo, saasaad ninka igi ku tahay miyaa?
Ah, xabiibi, xabiibi, cunto dambe oon kuu kariya aadan cunayne.
Cuntadii iga jaray.
Hadda ma heshiinaa?
Xabiibi.
Hee.
Cunto dambe aana na kariyaanad afka saarayn.
Dhegeyso. Aniga waa igu wareerisay.
Maana wiiftaa noqonaya.
Aniga waxaa igu wareerisay.
Ee.
Xoogaa yaraan karsado aniga igama badna.
Aa, xoogaagaas aniga igu filan.
Ani markaa Ani markaa jikada geli jiray, ani wax fiican baan karin jiray.
Bye bye. Maya, adigu jikada markaad geli jirtay ruux islaama hagaagsan baad ahayd oo reerkiisa dhaqaya.
Dee haddaba waa ahay.
Laakiin hadda waad waalato, nin baa ku waalay.
Dee kee waaliya?
Nin baa ku waalaye.
Tikidhadan yaxaaska ku sawiran maxay yihiin?
Kuwii lagu gelay wey ninka loogayo, istaqfirullah, anuu baqbaqanaya.
Ah, bahalladan booqanaynaa, hadday soo fogtaana nasiibkeennaan qabnaa oo lugaan leenna. Nin luga leh. Ah, adeer, bahalladan booqanaynaa kowdhe, hadday soo fogtaanna lugaan leenaha oo dhib ma leh. Waa iga hubtaa soo maaha? Ah, haddaa iga hubtid waa okay. Ay, halkan aan maraayo waxa waaye mashquulkeedu aad ma dhammaado. Inta badan waa meelaha ay ugu booqashada badan beertan Daarusalaam oo dadku aad bay u jecel yihiin halkan, sababtaa waa qeybta xayawaanaadka. Qaybta xayawaanaadkana waxa waaye booqashadeeda aad ay u badan tahay oo lasoo booqdaa. Halkaas ayaad ka arki kartaan haddaan riifs u socdo oo kale, halkaasaad ka arki kartaan, waa ujeedaan. Halkaasna dee dhinacii loofka waay. Waa beer dhinac walba laga taxadiray oo si qurux badan loo dhisay waaye halkan. Marka dadkii kolleyba hantidooda halkan geliyey waa dad dalka quruxdiisa u hiiliyey. Wax kale aan dhahan ma garan karo. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Oo kaale diinkan indhihiina waa laabtay, lugihiina waa laabtay, soo jiraan maxaa aduu xanaaqa miyaa?
Marka oo laga kala tago fiiraada usoo bixina.
Soo baxa afku ceshtaano.
Waa ujeedaan saaxiibayaal, waa aragtaan qaybtan. Shimbirahan waxaa filayaa booloboolo inay yihiin aan u malaynaha, waa laga badiyaa kuwaan aniga.
Bakeelo madow weli ma arkin, maxaa waaye?
Haa, quruxlo.
Cad cad leh miya? Guduud iyo cad waaye.
Bakeelo oo dhan quruxlo waano goobo aad u qurux badan loo diyaariyo. Deegaankan Daarusalaamna runtii waa deegaan ka duwan qaabka uu dhisan yahay. Waxa waaye dhismayaasha hadda cusub waye. Runtii deegaan ahaanshihiisa iyo deganaanshihiisa xitaa waa aad baa looga taxadiray. Daanyeer baana ciyaarsiinaya meel halkaana, daanyeer baana ciyaarsiinaya, barangi oo maalcadey lagu sameynaya. Waraa naga xisho, aan kaa shiixna. Waa ujeedaan Moose waa walo. U dhiib mid kale, xoogaa kale u dhiib, xoogaa kale u dhiib, xoogaa kale sii. Haa, u dhiib wax kale u dhiib. Ninkaa madaxa ka saar. Beena laacay aanu abeesadii maanta waa ag tegay, laakiin waa ka xishooday. Waxaan idhi birri ayaa dusha layga saaraya oon qaadayaa. Halkaasay taallaa, waa taas.
Marka abeesadaas raalli bay iga ahaanaysaa, raalli iyo qoftii Hodan ahayd iyo qoftii Fartuuncaata ahayd, abeesadii baa ka baqeen ayagana, ma fahantay? Marka anigu maanta waxa weeye sayd baan siiyey, laakiin mar kale aan tegi doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa dalxiiskeenii quruxda badnaa. Waxaan kasii soconnaa deegaanka Daarusalaam oo muddo aan ku sugnayn, waqtina aan ku qaadanay maanta. Ujeedka halkan aan usoo aadnay waxay ahayd in saaxiibada ku xiran channelkeena Nala Farax aan usoo gudbinno muuqaalo runtii ay ku qancaan, sidoo kalena ay nala dalxiisaan. Meel kastoo aad ku sugan tahay waxaan ku leeyahay soo dhawow channelka, subscribe saar haddaad tahay markii ugu horreyso aadna soo booqato. Haddii aad horey noola joogtay, videogan sii share garay, sidoo kale like ku qabo, la wadaag asxaabtaada, comment fiicanna naga bixi. Mar kale ayaan idiin soo laaban doonaa reer Daarusalaam oo idinkama dhammaan doono.